Waxaa jira su'aal aan nafsadeyda weydiiyey mar walba, mana u helin jawaab. Waxaan laga yaabaa inaa adiga sidayda camal tihiin. Su-aashaas ay tahay, maadaama dhammaanteeni nahay ilmaha aabbaheeni Aadam calayhi salaam, oo dhammaanteeni Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonsannahay, sidee dadku u kala baxeen laba qayb? Qayb ay Ilaahay subxaana wa tacaala aaminsan yihiin, qaybka kalena oo Ilaahay subxaana wa tacaala caasi ku yihiin. Su'aalahan jawaabahoodii dhammaan waxaa heli doonaa markaa dhammaysano sheekada Shiith iyo Idriis calayhum assalaam. Intaa sheekadeena bilaawin, koobkaada shaah ama kafaygaada lasoo carar, kadibna videogan like iyo share iyo subscribe u samee. Haddaa intaas samaysay, ina mari sheekadeena bilaawno. Nabiga Ilaahi Shiith calayhi salaam waxaa waa cunuga aabaheena Aadam calayhi salaam, hooyadiisna waxaa waaye Xawa. Markuu Qaabiil walaalkiisa Haabiil dilay, tanna waxaa ku sheegnay videoga kan ka horeeyay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey Aadam Shiith calayhi salaam. Shiith magacan micnihiisu waxaa waaye hibo ka imaatay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Dad badan aa jiraan oo naga mid ah aan ka seenin yaa waaye Shiith calayhi salaam, sababtoo ah Shiith calayhi salaam laguma sheegin Qur'aanka. Asiga keligiisa ma ahan taas, waxaa jira ambiye badan aan lagu sheegin Qur'aanka Kariimka. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala soo dirsaday adduunkan tiradoodii waxaa waaye 124,000 oo nebi ah, waxaana Qur'aan Kariimka lagu sheegay 25 oo nebi keli. Wixii kalena Ilaahay subxaana wa tacaala og. Shiith calayhi salaam waxaa lagu sheegay keli sheekooyinkiisa dhammaan waxaa waa axaadiis. Marka Shiith calayhi salaam wuxuu la wareegay xilka aabaheena Aadam calayhi salaam. Kadib Shiith calayhi salaam wuxuu dadku ku waanin jiray inay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan oo ku dhagaan shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka joogeen zamanka Shiith calayhi salaam waxay ahaayeen dhammaantoodii dad mu'miniin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonsan. Kadib markuu kasoo wareegatay hal sano dhimashada aabaheena Aadam calayhi salaam, waxaa dhimatay hooyadiisii Xawa calayhi salaam. Markaas Shiith wuxuu u dugtay hooyadiisii siduu u bartay malaa'igta markuu dhintay aabaheeni Aadam calayhi salaam. Kadib Shiith wuxuu bilaabay inuu dadka tuso arrimaha diinta oo u caddeeyo waxa saxan iyo waxa qaldan iyo waxa xalaal ah iyo waxa xaraam ah, inuu kala tuso oo soo bandhigo waxaana xalaal ah, waxaana waa xaraam, waxaan waa saxan yahay, ficilkan wuu xun yahay, dadkoo kale bari jiray. Marka Shiith calayhi salaam saanii sheeg waxaa kusoo degtay 50 saxiifo samaawiye ah, waxaana kusoo degtay shareeco cusub. Shareecadaasay tahay inuu xaraan ka dhigo walaalkuu guursanayo walaashiisii. Arrintan xalaal ay aheeday waaga aabaheeni Aadam calayhi salaam, waxaana jirtay siyaaso u gaar ah loo mari jiray. Waxaanu kusoo sheegnay fideoga kan ka horeeyay oo yahay sheekada aabaheeni Aadam calayhi salaam. Markaas dadka dhammaan waxay raacsanaayeen shareecadiisii iyo shareecada aabahiisii Aadam calayhi salaam. Shiith calayhi salaam dadkiisu waxay ku noolaayeen buurasha korkooda. Markuu Qaabiil dilay walaalkiisii Haabiil, wuxuu ka soo degay buurasha, wuxuu u soo degay dhul faaruq ah, meeshaas ayuu noloshiisa ka watay. Waxaa jireen dad ka mid ah qowm Shiith calayhi salaam, waxay mar walba ka dalban jireen inay u soo degaan dhulkan faaruq ah oo meeshaas ku noolaadaan, laakiin mar walba wuu u diidi jiray Shiith, maxaa yeelay wuxuu diidnaayay in ku daartaan oo sidooda camal noqdaan. Waxaana kuu sii dheer, Ibliis meeshaas ayuu ku noolaayay. Dadka saalixiinta ka soo tagay wuxuu u imaaday dadkan, wuxuuna u sameyni jiray dhar cusub. Hadda waageena anugu waxaa dhahnaa model, laakiin waagaas wuxuu u sameyni jiray dhar cusub oo xirtaan. Dumarkana wuxuu u sameeyey maalin ugaar ah oo isku turuugeeyaan oo usoo baxaan ragga siday u fasaadiyaan. Wuxuuna kuu sii sameeyey inuu u tumo music ayuu u tumi jiray. Markaas codka musiga wuxuu gaari jiray meeshay ku nool yihiin dadka saalixiinta. Waxaa jiray dad ka mid ah dadka saalixiinta oo iimaankooda daciif ah. Waxay rabeen inay soo ogaadaan meeshuu ka imaanayo codkan oo saan u quraxda badan iyo maxaa lagu sameeyaa meeshaas. Markaas waxay sameeyeen dadkaas iimaankooda daciif yahay inay soo dhowaadaan meeshay joogaan cidda Qaabiil. Meel dheer ayay ka fiirsan jireen. Waxay rabeen inay arkaan waxay qabanayaan maalintan iyo waxay sameynayaan, laakiin intaas ayay ku ogaadeen, xadkooda sooma dhaafin. Yacni micnaha waxaa ka wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuma ishrikin. Waxay ku ogaadeen soo dhowaadaan oo meel dheer ka fiirsadaan oo waxaas maqlaan oo ku raaxaystaan maqalka, micnaha intaas ayay ku ogaadeen. Waxayna ahaayeen.
Dumarka Qaabiil dumar aad iyo aad u qurxoon, raggooduna waxay ahaayeen rag foolxun. Raggana oo qoomka Shiith calayhi salaam waxay ahaayeen rag aad iyo aad u qurxoon, dumarkooduna waxay ahaayeen dumar ku duban. Marka waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, rag ka mid ah qoom Shiith wuxuu dhex galay qoom Qaabiil, wuxuuna soo arkay dumarka aad iyo aad u quruxda badan. Waa la yaabay. Kadib wuu soo laabtay, wuxuu soo laabtay asxaabtiisii, wuu ugu sheekeeyey. Wuxuu dhahay, maanta waxaa soo arkay dumar aad iyo aad u qurxoon iyo muusig oo dhagaha ku raaxaysanaysid. Kadib markuu asxaabtiisa u waswaasay, way soo baxeen, waxay ku caasiyeen Shiith calayhi salaam. Waxay kasoo tageen buurasho, waxay imaadeen meeshay ku nool yihiin qowm Qaabiil maalinta ciidooda inuu soo arkaan wax la sameynaya. Qowm Shiith waxay la yaabeen ragooda quraxda dumarka qowm Qaabiil. Sidoo kale dumarka qowm Qaabiil waxay la yaabeen quraxda ragga qowm Shiith. Meeshaas waxaa ka dhacday, markuu ciidooda dhammaysteen, waxaa ka dhacday faaxisho iyo zino. Zinadanna waxay aheeday tan ugu horeysa oo taariikhda soo marto, wuxuuna ka imaaday dad oo iimaankooda daciif yahay oo kasoo jeedeen qowm Shiith calayhi salaam. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Walaa tatabarajna tabaruj aljaahiliyata aluulaa. Dhacdadaas markoo dhacday, waxaa maqleen dadka quluubtooda daciif tahay oo kasoo jeeda qowm Shiith calayhi salaam, waxayna bilaabeen inay kasoo degaan buurasho oo usoo degaan dhulka meeshay joogaan qowm Qaabiil, ilaa oo heer ka gaaraan inay tirada qowm Qaabiil bato oo tirada qowm Shiith calayhi salaam yaraado. Waxaana ku faafay adduunka fisqiga iyo fasaadka, waxayna bilaabeen inay Ilaahay subxaana watacaala ku caasiyaan oo mu'miniinta kusoo hajuumaan oo dhib iyo dhaawac u geystaan. Kadib Shiith calayhi salaam wuu xanuunsaday, wuu dhintay, wuxuuna la dardaarmay intoo dhimanin cunugiisa Anuush. Waxaana la dhahaa waxaa lagu agduugay hooyadiisii aabihiisii Aadam iyo Xawaa agtooda Maka. Riwaayooyin qaarna wuxuu dhahdaa waxaa lagu duugay masjid ku yaalo Maka dhexdeeda. Culammada waxay isku khilaafeen yaa waaye nebiga ku xoogay Shiith calayhi salaam. Qaarkooda waxay dhaheen waxaa ka mid ah Ibni Kathiir raximahallah, ilaah u naxariisto, wuxuu dhahay waxaa ku xigay Idriis calayhi salaam. Qaarka kalena waxay dhaheen waxaa ku xigay Shiith calayhi salaam waa Nuux calayhi salaam. Marka anuga waxaa wadanaynaa Idriis calayhi salaam. Waxaa baaba'ooyo qoom Shiith calayhi salaam, waxaana badanayo qoom Qaabiil ilaa oo ka imaaday Idriis calayhi salaam. Xadiidka dhexdiisa waxaa lagu sheegay Idriis calayhi salaam inuu yahay nebiga ugu horeeyey oo ku soo xigay Shiith iyo Aadam calayhim assalaam. Wuxuuna ahaayay Idriis calayhi salaam qofka ugu horeeyey oo qalinka wax ku qoro, kadibna ku faafiyo dadka agtooda. Idriis calayhi salaam Cibriyiintu wuxuu dhahaan inuu yahay Idriis bin Mahliil bin Qiinaan bin Anuush bin Shiith bin Aadam calayhi salaam. Idriis calayhi salaam wuxuu ka shaqeyni jiray xarqaan, wuxuuna dadka xooga saari jiray inay Ilaahay subxaana watacaala caabudaan oo waddada saxan iyo waddada qaldan oo kala tuso. Waxaana Idriis calayhi salaam lagu sheegay Qur-aanka dhexdiisa dhowr jeer. Ilaahayna wuxuu ku karaamay inuu kor u qaado adduunyo iyo aakhiro. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Wadkur fi lkitaabi Idriis annahu kaana sadiiqan nabiya. Idriis calayhi salaam wuxuu ka shaqayni jiray xarqaan, wuxuuna xooga saari jiray inay dadka Ilaahay subxaana watacaala caabudaan. Idriisna waxaa lagu sheegay Qur-aanka dhexdiisa dhowr jeer, wuxuuna Ilaahay subxaana watacaala ku karaameeyey inuu qadrigiisa kor u qaado adduunyo iyo aakhiro. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Wadkur fi lkitaabi Idriis annahu kaana sadiiqan nabiya warafacnaahu makaanan caliya. Waxyaabaha ka mid ah oo Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa kor u qaaday waxaa ka mid ah inuu saaray samada afaraad korkeeda, waxaana la kulmay Sayidina Muxamed calayhi afdal asalaatu wassalaam markuu aaday rixlada Israa'a iyo Micraajka. Wuxuu lasoo kulmay Idriis calayhi salaam markuu marayay samada afaraad. Waxaana la dhahaa inay dadka joogeen zamanka Idriis calayhi salaam ku hadli jireen 72 af. Wuxuuna Ilaahay subxaana baray Idriis calayhi salaam afyaashoodii dhammaan sida ugu baro shareecada Ilaahay subxaana watacaala. Wuxuuna dadka bari jiray siyaasadda madaniga ah, wuxuuna dadka u qori jiray sidii lagu dhisa magaaladooda. Waxay bilaabeen dadkiisii inay dhistaan magaaladooda. Waxaana la dhahay dadka waxay dhisteen zamankiisii 188 magaalo.
ay dhisteen. Idriis calayhi salaam wuxuu la mid ahay badbaadin oo ku badbaadiyey qoomkiisii fisqiga iyo macaasiga ay ku beegnaayeen. Wuxuuna ahaayay qofka ugu horeeyey oo dadka qoraal baro. Wuxuuna ahaayay qofka ugu horeeyey oo dadka dhar u talo. Dadka waagiisii Idriis calayhi salaam waxay xiran jireen qolofka ama jirka xayawaanayaasha iyo wax la mid ah. Dhar ma aqoonin. Idriis calayhi salaam ayaa bilaabay inuu dhar u talo oo xirtaan. Wuxuuna ku socday shareecada awowihiisii Shiith calayhi salaam. Markuu arkay Idriis calayhi salaam fasaadka faafayo oo qoom Qaabiil kusoo hajuumayaan muuminiinta, wuxuu sharciyeeyey jihaadka. Wuxuuna noqday qofka ugu horeeya oo jihaadka sharciyeeyay. Isla waqtigana wuxuu noqday qofka ugu horeeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa u dagaaltamayo. Sidaasoo kale wuxuu noqday qofka ugu horeeya oo hub qaato siduu ugu difaaco diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas wuxuu kusoo hajuumay qoom Qaabiil, wuu ku guulaystay. Meeshaas waxaa ka bilowday dagaalaha xaqa iyo baatilka. Wuxuuna ahaay qofka ugu horeeya oo miisaanka isticmaalo. Sidoo kale waxaa la dhahaa inuu ahay qofka ugu horeeya oo waxyu kusoo dego. Waxaanu kusoo degay 30 saxiifo samaawiye Ilaahay xaggiisa. Wuxuuna waday Idriis calayhi salaam inuu ku socdo xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa oo ka dhintay. Mana laga sheegin Idriis calayhi salaam waxyaalo badan, laakiin culammadu waxay isku khilaaftay warafacnaahu makaanan caliya. Qaarkooda wuxuu dhaheen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka wadaa wuxuu u qaaday adduunka dhexdiisa, dadka ayuu ka sarraysiyey. Qaarka kalena culammada waxaa dhahdaa warafacnaahu makaanan caliya micnaha markuu dhimanayay waxaa loo qaaday samada afaraad, meeshaas ayay nafta ugu baxday. Sidaas ayay culammadu isku khilaafeen dhimashada Idriis calayhi salaam. Inta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala og. Tanna waxay ahayd sheekada Shiith iyo Idriis calayhim assalaam. Hana iska hilmaamino like-iga, commentiga iyo subscribe iyo inaa u share garaysiin dadkaa rabtiin inay dhegaystaan sheekadan. Isma dhaafin, isku soo laabasho wacan mar kale iyo sheeko cusub. Waa salaamantiin dhamaan.